Saynisyahano daaha ka qaaday goorta jirka bini'aadamku si degdeg ah u gaboobo. Wakhtigu wuxuu u socdaa si toosan, balse gaboobidda bini'aadamku ma aha mid tartiib ah oo joogto ah. Noloshu waxay ku socotaa marxalado kala duwan: koritaanka degdega ah ee carruurnimada, xasiloonida dhalinyaranimada hore, kadibna dardar gaboobid oo sii kordhaysa marka sannaduhu socdaan. Daraasad cusub ayaa muujisay in gaboobidda si degdeg ah u bilaabato qiyaastii da'da 50 jir. Marka da'daas la gaaro, unugyada iyo xubnaha jirka waxay bilaabaan inay si ka dhaqso badan u gaboobaan marka loo eego tobanaan sano ka hor. Xididada dhiiga ayaa ka mid ah kuwa ugu horreeya ee si degdeg ah u liita. Koox saynisyahano ah oo ka tirsan Chinese Academy of Sciences ayaa qoray: "Waxaan horumarinay saacad gaboobid ku salaysan borotiinada xubnaha kala duwan, waxaana ogaanay in qiyaastii da'da 50 jir ay jirto isbeddel weyn oo gaboobid ah, xididada dhiiguna ay yihiin kuwa ugu nugul." Nolosha dheer ee bini'aadamka. Bini'aadamku wuxuu leeyahay cimri dheer marka loo eego xayawaano badan, balse taasi waxay la timaadaa khataro, hoos u dhaca shaqada xubnaha iyo kororka cudurrada dabadheeraada. Kooxdu waxay baaritaan ku sameeyeen borotiinada ku jira xubnaha kala duwan si loo fahmo sida ay isbeddelaan wakhti kadib. Waxay ka ururiyeen 76 qof oo deeq bixiyey xubno, da'doodu u dhaxaysay 14 ilaa 60 jir, kuwaas oo ku geeriyooday dhaawac maskaxeed oo shil ah. Waxaa la qaaday 516 muunadood oo ka yimid 13 xubnood oo jirka ah oo ka tirsan toddoba nidaam: wadnaha iyo xididada dhiiga, cardiovascular, beerka, mindhicirka iyo ganaca, digestive, qalabka difaaca jirka, immune, qanjirrada hormoonka, endocrine, sambabada, respiratory, maqaarka, integumentary, murqaha, musculoskeletal. Waxay diiwaan geliyeen borotiinada ku jira xubnahaas iyo sida heerarkoodu isbeddelaan marka da'da kordho. Natiijooyinka muhiimka ah: 48 borotiin oo la xiriira cudurro kala duwan ayaa kordhay da'da. Isbeddelada ugu xooggan waxay dhaceen inta u dhaxaysa 45 ilaa 55 jir. Aorta, xididka dhiiga ugu weyn, ayaa muujisay gaboobid aad u xooggan. Spleen iyo pancreas ayaa sidoo kale muujiyey isbeddel joogto ah. Markii borotiin la xiriira gaboobidda xididada dhiiga lagu duray jiirarka da'da yar, waxay muujiyeen xoog muruq oo hoos u dhacay, dulqaad iyo isku dheelitirnaan oo liita, calaamado cad oo gaboobid xidid ah. Daraasado hore. Koox Maraykan ah ayaa hore u muujisay laba xilli gaboobid degdeg ah, da'da 44 jir iyo 60 jir. Midka koowaad wuxuu la xiriiray isbeddelada metabolismka dufanka, kafeynta iyo khamriga. Midka labaad wuxuu la xiriiray metabolismka karbohaydraytyada, cudurrada wadnaha, difaaca jirka iyo shaqada kelyaha. Gunaanad. Daraasadan cusub waxay muujinaysaa in gaboobidda bini'aadamku tahay geedi socod adag oo tallaabo tallaabo ah, xubnaha kala duwanna ay ku gaboobaan wakhtiyo kala duwan. Fahamka nidaamyadan wuxuu gacan ka geysan karaa horumarinta daaweyn iyo faragelin caafimaad oo lagu fududaynayo gaboobidda. Saynisyahanadu waxay yidhaahdeen: "Waxaan dhisaynaa khariidad borotiin oo dhammaystiran oo muujinaysa gaboobidda bini'aadamka muddo 50 sano ah, taas oo ka caawin karta horumarinta daaweynta cudurrada la xiriira gaboobidda." Daraasadan waxaa lagu daabacay El sanadkan 2025.